Isbahaysiga shirkadaha bixiya adeega korontada ee kala ah Telesom, Gavane iyo National ayaa waxay ku eedeeyeen wasaaradda tamarta Somaliland inay kula kacday cadaalad darro ka dhana ganacsigooda, kadib markii adeega leydhka ee magaalada ay kooto ugu xidheen shirkad gaar ah. Gudoomiyaha midowda shirkadahaas, Sheekh Maxamed Xuseen, waxa uu warbaahinta u sheegay in khasaare badan lasoo gaadhsiiyey sabadaha iyo xadhkaha leydhka ee ay shirkadahoodu leeyihiin, iyadoo loo adeegsaday awooddii ciidamada ammaanka, isagoo fariin u diray labeenta bulshada iyo golayaasha sharci dejinta Somaliland.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha sharci dejinta, inta ehlulxalli walcaqdiga ah iyo culimaa udiinka dalka kow ka yihiin. Waxaan baaqayga idinku sheegayaa si baahsan in intii aanu saxaafadda kulannay kadib ay soo kordheen waxyaalo cajiiba oo ka suurto galay shirkaddan dalka u xidhan yahay, waxaasoo ay ka mid yihiin sidaa indhihiisana ku arkaysaan in hantayadayadii dhulka lasoo dhigay dhammaan, birahayagii iyo shubkayagii dhammaan, waxna la joojiyo halkii ay socdeen lagu joojiyey, waxna inta dhulka la dhigay badhna dhulkaa cidadaa lagu daadiyey hayjadaha ah, waxna aanu la'nahayba, waxna aanu meeshii ay ka taagnaayeen aragnay iyaga oo raqdoodii taallo. Waxaasi waa wax soo kordhay oo ka dambeeyey intii aanu ka cabanay miidiyaha kadib. Somaliland iyo wixii ay qoratay iyo dastuurkeeduna waa mid tilmaamaya xorriyadda, sida diinta islaamkuba xornimo ah u siiyey ruuxa ganacsanaya inuu si xornimo ahoo islaamnimo ahoo aan mataqaana oo silmiya oo nabadgelya u ganacsado. Dad shaqaysanaya ayaanu nahay, hami baanu leenahay, isma dhiibayno siday kuwii hore isu dhiibeen. Hamigaygu waxa weeyaan inaanu yeelanno midda uu ay leeyihiin mid la mid ah. Waxaanu doonaynaa in madaxweynuhu miiska wada hadalka annaga iyo iyaga isugu haya keeno.
Axmed Siciid oo ka mid ah madaxda shirkadda Gavane ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu hoos u eego tabashadooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay arrintayadana khusayso, taasoo ah baaq cabashaa. Waxa weeye ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda, sharci baana kala haga. Haddii labadaa la waayo nolosha cidhiidhi bay gashaa. Waxaanu ka tirsanaynaa wasaaraddii tamarta dulmi iyo cadaalad darro xaddhaaf aanu ka tirsanaynaa, iyadoo noo adeegsanaysa ciidanka iyagii noo adeegsanaysa mararka qaar oo saldhigyadii annagana lagu toojalgaraynayo nalagu xidhxidhayo haddii aanu tallaabo yar qaadno. Sabad ma taagi karo, bir ma taagi karo, xadhig ma jiidi karo, guri dab ma gelin karo, awooddaa ma lihin. Waa aragteenoo biraha iyagu madaxa sare ka wada qaawan yihiin iyagoo bilaa xadhkaa. Maxaanu u saari weynaa xadhig? Waxaanu marti uga nahay xukuumadda waddanka inay arrintayada hoos u eegto. Kelmaddaa dhowr jeero horena waanu nidhi, maantana waanu ku celinaynaa. Waxaanu marti u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waanu cadaalad darrada iyo dulmigana haysta marti uga nahay xukuumadda waddanka ka jirta iyo sharciga waddanka. Dad muwaadiniin baanu nahay, xaq baanu u leenahay inaanu soo cabanno, wixii jirana sheegno.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.